Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Xograadis TV. Maalin Jimca wanaagsan, daawadayaal, iyo 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Koley qof kastaba waxauu iskaga mashquulsan yahay howlihiisa gaarka, cibaadadii iyo markaasi inuu ku dadaalo sidii uu u heli lahaa Leylatulqadriga 10kan cisho ee bisha barakeysan ee Ramadaan ku jira, isla markaasina uu cibaadadiisii iyo ramadaantiisiiba kor usii qaadi lahaa. Waayahay, taa marka ka nimaadno, dadka qaarkood ayaa, maxaan ku dhahdaye, arrintan barwaaqada ama markaasi 10kan dambe ee aadka u khayrka badan leh aan warba ka haynba, oo qaarkood inta qayilaan seexanaya, sidoo kalena aan warba ka haynin barwaaqadaasi la jaqayo, loo tartamayo. Waayahay saaxiibayaal, xaaladda guud ee dalka haddii aynu kusoo dhawaano, maadaamay maanta maalin Jimco tahay, guud ahaanba wadanka horumar ballaadhan ayuu ka socdaa, dadkuna waxay wataan howlahooda gaarka. Sidoo kale magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka waxaa laga dareemaya diyaargarowga ciidda, oo markaasi ciiddaasi oo ay dadku si fiican runtii ay markaasi ay doonayaan inay uga qayb qaataan, maadaama ay dadku si xawli ah u iibsanayaan dharka noocyadiisa kala duwan, kabihii, iyadoo ciyaalkiina sidoo kale si aada loo ciidsiinayo. Waxaanaad moodaa in ciidani ay jawi qabow iyo jawi degan runtii ay ku bilaabantay, sidoo kalena ay dadkuna ku faraxsan yihiin in uu Ilaahay ciidan uu ku simo, sidoo kalena ay intaasi ka hadhay ama maalmaha kooban ee ka hadhayna Ilaahay nagu gaadhsiiyey bashbash iyo barwaaqo. Haddaba haddii bahidmo, sidaan hore soo sheegnay, waxaa inoo ballansan oo aynu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu sii wadno Xograadis iyo howlaheedii insha Allahu bacda Ramadaanka, oo dadaal xoogan iyo juhdi aynu gelin doono, inagoo dhinaca kalena khayrka iyo wanaagaba ka shaqaysanayna. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe like taba saartaan muuqaalka aada fogeysaan. Haddii aynu kusoo noqono jiidii hore ee markaasi Buqdharkayn iyo deegaanadaasi, xaaladdu waa degan tahay, wax dhibaataana kama jiraan, inkastoo ciidamo tiro badan oo ay leeyihiin beesha Axmed Faarax ay dhowaan halkaasi gaadheen oo ay markaa ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegaya in ciidamo kale oo Yeesif ay gaadheen deegaanadaasi. Weliba ciidamadana ka hadlayna waa ciidamada loo yaqaano ciidamada madaniga ah ee markaasi deegaanadaasi difaaca kaga jira, iyagoo oo sheegay inay deegaanadaasi ilaalin doonaan difaacooda. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa oo inagu soo foodle xuska 18-ka May. Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa si weyn runtii ugu diyaargaroobaya maalintan iyada. Xuska 18-ka May ayaa inta aan la gaadhin 18-ka May si weyn looga diyaargaroobaa, oo markaasi muddo 30 cisho ku dhow dhow oo ka horeysa maalmahaasi si weyn looga diyaargarooba, iyadoo tababarada ciidamada qalabka sidee kala duwan ay uga socdaan xeryahooda iyo goobaha kala duwan ee markaasi ku sugan yihiin, maadaama la doonayay in doorkan wax bedel ballaadhan ama isbedel ballaadhan lagu sameyn doono ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Guud ahaanba dalka Somaliland waxaa si weyn looga diyaargaroobayaa xarumahooda u diyaargarowga xuska 18-ka May. Xukuumaddan cusub ayaa sheegtay inay dhisayso ciidamada kala duwan ee Somaliland oo ay markaasi tayeynayso, iyada oo ka tayeynaysa dhanka tababarada iyo hubka, iyo markaasi iyaga oo sidoo kalena loo kordhiyey mushaharaadkii, iyaga oo xirfadooda iyo sidoo kale tababarada qabaana kor loosii qaadi doono, iyagoo sidoo kale lagu hubeyn doono oo markaasi ay hub casriyana la siin doono ciidamada qalabka sida Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxay ballan qaaday in ay xoogga saareyso tayeynta ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Arrintaasi waxay u muuqataa arrin runtii ay dad badani ku farxeen, waxaana xoogga la saarayay muddooyinka ugu dambeeyey in goobta laga saaro ciidamo beeleedyadii iyo ciidamadii madaniga ahaa ee difaacyada kaga jiray deegaano ka tirsan Somaliland, kuwaasoo guud ahaanba ay dadku ay diyaar runtii ugu jiraan arrintan ay soo dhaweeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isaguna waxa uu ku sugan yahay oo markaasi muddooyinka ugu dambeeyeyba ku sugnaa degmada Ceel Afweyn, halkaasi uu ka waday u diyaargarowga iyo markaasi in uu heshiisiiyo beelaha marka laga hadlayo Ceel Afweyn degan, oo halkaasi muddo dheer ku dareerayay, oo isaguna halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dadka qaarkood U haystay nin aan runtii xagga hadalka iyo ay wax badan laga filanayay ayaa markii uu goobtaasi tegay hadalladu ka jeediyey dadka ayaa si weyn u soo dhaweeyey. Run ahaantiina waxa uu noqday madaxweyne hal adeyg leh oo madaxweyne bulshadiisa runtii wax qeyb lixaad ka qaadan kara. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaan la dhayalsan karin runtii siday dad badaniba aaminsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenku aada buu dadaalay, waxa uu runtii uu ku jira howl qaran isagoo dhinacna ka wada ciidamada madaniga iyo markaasi qalabeyntooda iyo in ciidamada madaniga lagu daro ciidanka qaranka, tababarna loo furo, sidoo kalena ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Somaliland. Maadaama xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ay sheegtay inay isbedel weyn ku sameyneyso dhanka ciidamada militariga, iyaga oo tababaro caalamiya siin doona, sidoo kalena hubka ugu casriyeysan markaasi siin doona oo lagu gaashaami doono. Haddaba guud ahaanba Somaliland waqtigan waxaa xeryahooda tababaro uga socdaan ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaana marka laga hadlayo xuska 18-ka May. Xuska 18-ka May ayaa ah markaasi maalin ku qaaliya guud ahaanba Somaliland oo guud ahaan dalka marka laga hadlayo maalintani waxay tahay maalin runtii ay dadku si weyn ay u xiiseeyaan. Daawadayaal, inaga oo aan arrimaha siyaasadda kusii fogaanaynin, sidoo kalena caalamka ayaa si weyn u falanqeynaya dhowaan hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Arrimahaas kaga hadlay dhanka Falastiin iyo markaasi qaxoontiga Falastiin, dadka Falastiiniyiinta ayaa si weyn isagana loo hadalhayay. Taa marka laga yimaado, madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn waxaa loo wareejinaya aaladda TikTok. Maxay tahay sababtu? Taasi oo ay dadku si weyn ugu wareejinayaan kadib gabay uu madaxweynuhu waqtigii ilaa hadda ma sheegi kara uu gabaygaasi tiriyey ama markaasi hadalka uu jeediyey ayaa u ega mid hanjabaada oo kula hadlaya Soomaaliya iyo difaaca Somaliland. Dadka ayaa u haystay madaxweynuhu inuu yahay mid dulqaad badan, diblomaasi, arrimaha qaarkood aan ku dhiiranayn, laakiin hadalka madaxweynaha ayaa si weyn usoo jiitay runtii dad kala duwan. Muuqaalka sii sheergareeya, meel fog sii gaadhsiiya. Ramadaan kariim daawadayaal, 10-kii cisheen ugu jirnaa ee ugu fadliga badnaa. Waxaan doonaynaa in tobankaasi aada xoogga u saarno insha Allah bidnaa kariim. Wararkeenana waan wadi doonaa, sii sheergareeya.